Fadhigii 14aad ee shirka golaha wasiirada Somaliland oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa maanta waxaa lagaga hadlay arrimo mudnaan leh oo ay ka mid yihiin xaaladda guud ee dalka, xaaladda dhaqaale, xaaladda nabadgeliyo, xaaladda markaasi ku saabsan khayraadka biyaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha, iyo sidoo kale xaaladda warbaahinta dalka. Madaxweynaha Somaliland shirkan ugu horeyn waxaa warbixin lagaga dhageystay xaaladda amniga la xidhiidha wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, isagoona sheegay in guud ahaanba dalku uu amnigiisu sugan yahay marka laga reebo faldembideedyada maalmahan ka dhaca bulshada iyo shilalka gaadiidka. Wasiirku waxa uu golaha u sheegay in qaran ahaan ay lagama maarmaan tahay in si wada jira looga feejignaado saameynta ay ku yeelan karto Somaliland xasilooni darrada ka jirta marinka badda cas iyo hirtinka ka dhexeeya quwadaha waaweyn. Sidoo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda oo isaguna warbixin ka horjeediyey golaha wasiirada waxa uu sheegay in xaaladda dhaqaale ee dalku ay soo kobcayso, sidoo kalena uu dhammaaday 3 biloodkii koowaad ee miisaaniyad sanadeedka 2025. Wasiirku waxa uu caddeeyey inay muuqato kor u kac xagga dakhliga dalka ah, kaasi oo dhan 19% marka loo eego sanadkii hore ee 2024. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay in isku xidhka nidaamka maaliyadeed ee cashuuraha ku waajibtay iibka shirkadaha korontada iyo kuwa isgaadhsiintu ay wakhtigan meel fiican marayso. Wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha isna warbixin uu ka horjeediyey golaha wasiirada waxa uu sheegay in xaaladaha abaaraha iyo biyo la'aanta ka jirta gobollada dalka iyo in wakhtigan loo baahan yahay in la abaabulo gurmad qaran oo qorshaysan. Wasiirku waxa uu madaxweynaha ka codsaday inuu magacaabo guddi qaran oo hagta gurmadka iyo wax ka qabashada abaaraha iyo biyo la'aanta ka jirta gobollada qaarkood, gaar ahaan bariga. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa isna golaha wasiirada waxa uu ka warbixiyey xaal warbixin la xidhiidha habsami socodka ciyaaraha, caqabadaha jira iyo arrimaha u baahan in wax laga qabto si loo kobciyo jidhka iyo garaadka dhalinyarada. Wasiirku warbixintiisa waxa uu ku sheegay inay soo dhammaadeen horyaalka kubadda cagta ee gobollada Awdal iyo Saaxil, sidoo kale lasoo gebagabeeyey shirka daneeyayaasha ciyaaraha, iyo sidoo kale in la qaban doono doorashada xidhiidhka kubadda cagta iyo kolayga iyo ciyaaraha fudud. Wasiirku waxa uu iftiimiyey in wasaaraddu ay qaban doonto tartanka ciyaaraha isku dhafan ee nooc walba leh oo lagu qaban doono Hargeysa bisha sideedaad ee sanadkan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland oo isna warbixin la xidhiidha xaaladda wasaaradda warbixin ka bixiyey waxa uu sheegay in la qaban doono shirweyne qaran oo dhaqanka Somaliland ah wakhtiyada 22-ka ilaa 23-ka bishan Abril. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay warbaahinta qaranku aanay noqon doonin meel cid laga aflagaadeeyo ummadana lagu kala qaybiyo, laakiin ay soo gudbin doonaan barnaamijyo iyo warar bulshada waxtarkooda ah. Madaxweynaha Somaliland sidoo kale ugu dambeyn waxaa warbixin ka dhageystay wasiiradii loo diray gobollada dalka si ay maalmaha ciidda fidriga ay ula soo qaybsadaan bulshada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu dambeyn halkaasi ka hadlay waxa uu la wadaagay xog waran guud golihiisa wasiirada, isagoo sheegay in dadaaladii nabadeynta iyo qaramaynta ciidamada madaniga ee gobolka Sanaag ay soo dhammaatay, sidoo kalena degmada Ceeri Gaabo ay hawshaasi soo gabagabowday, arrintaasina ay kaalin lixaadle uu ka qaatay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi culus oo hogaaminayo gobolkaasi ku sugan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ugu dambeyn waxa uu rajo fiican iyo niyadsami uu ka muujiyey, sida lagu sheegay warkan oo ka soo baxay madaxtooyada, xidhitaanka nabadda Ceelafweyn oo ilaa hadda si fiican u socota. Madaxweynuhuna waxa uu golaha wasiirada u sheegay dhammaan la bilaabi doono qaramaynta ciidamada madaniga ee gobollada kale ee bariga. Cabdifataax Reed, Saab TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.